Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib Allah ayaanu mahad celinaynaa, mahad ballaaran oo ka mugiya miisaan weyn dunidan dhammaanteed. Intaa kadib runtii qiso aad iyo aad u xanuun badan oo mucjisadeeda wadata ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Maalin baan waxaan arkay dhexdaasa, anigu waxaan arkay nin odaya baan arkay oo nin weyna baan meel ugu imi. Ilmo yar baa aad ugu ciyaarayay. Marka ilmo yaroo adiga sanad meelahaas jira baa ku ciyaarayay. Ilmahaas sanadka jira oo ku ciyaarayay aad baan u fiiriyey. Waxaan xusuustay Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ayaa nin inta u yimi wuxuu yidhi, waa og tahay Cumarow, wuxuu ku yidhi, Cumarow, waa og tahay anigu waxaan ahay nin mujaahida, in badanna islaamku usoo halgamay, maantana islaamku waa ballaadhay, sidaa daraaddeed gobol buu yidhi gumartoore iiga dhig, macnaha meelaha meelun ii magacow, ma garanaysa. Wuxuu yidhi, haye, berri ii imow. Warqad buu u diyaariyey, waa u qoray in uu waali ka yahay ama brasaab ama gubernatore hadba kaa tiraahid inuu ka yahay. Dabcan inay isku mid yihiin gubernatore iyo brasaab, waa Talyaani Ingiriis baa u malaynayaa. Duqa magaalada inuu ka yahay buu u diray. Meel heblaaye orod berri ii imow buu yidhi. Marka warqaddii buu u qoray, warqaddii oo diyaarsan buu wuxuu u yimi, wuxuu soo galay gurigii Cumar bin Khataab buu u yimi oo meel bannaana wuxuu kula ciyaarayaa caruurtiisii iyo caruurtiisii caruurtay dhaleen buu la ciyaaraya. Marka ciyaalkii buu dhundhunkanaya. Inta la yaabay wuxuu ku yidhi, oo Cumar, ma ciyaalka miyaad dhunkataa? Caruurta in la dhunkado baa waxay la ahayd ceeb iyo fadeexad iyo dhibaato iyo foolxumo ninkaa la ahayd. Waana ninkii warqaddu waa u qorantay inuu mas-uul ka dhigo oo uu barasaab gobol uga dhigo buu rabay. Marka wuxuu yidhi, adigu carruurtaada ma dhunkatid miya? Maya buu yidhi, maya, weligii ma dhunkan ilmahan dhalay. Warqadiisii uu dib ula noqday, wuxuu yidhi, inuu shaqo kuma hayo, iska tag. Mas-uul ilmahaagii baadan u cadaalad samayn karin oo dhundhunkan karin oo aadan jeclayn, ma ummad muslimiina baad jeclaan kartaa? Raalli noqo buu yidhi niyo. Waxaan ku xusuustay marka xadiiskaas, nin odaya baan arkay oo ilmo yar buu ciyaarsiinaya. Ninku waa nin weyn, ilmaha yarka yar wuu ku boodboodayaa. Waxaan ka sheekaynayaa ma aha wax cid sheeko oo cid iiga sheekaysa, waxaan indhahayga ku arkay weye, saa ugu jeeday. Sheekadu halkaas ka dhalan doontaa. Marka odaygii baan weydiiyey, waxaan adeer, waa oday awoowe ah, awoowe awoowe kasii awoowe ah. Marka waxaan idhi, adeer, adeer hebelow, ilmahaani muxuu ahaa? Markaasuu wuxuu yidhi, ilmahaani aabbihiis indha kama qaadin weligiis. Bimacnaa aabbihiis buu yidhi weligiis iyo allihiis muu arag. Ilmahan ilmihii dhalayna aabbihiis ma arag. War ilayn tanoo kale waa mucjiso moogtay. Macnaha odag wuxuu igu yidhi ilmahaani aabbihiis ma arag.
Ilmahan ilmihii dhalay isaguna waalidkii ma arag. Waa isweydiiyey marka odagu waa wuxuu ii dhiibay, bimacnaa sheeko iigama sheekayn, wuxuu ii dhiibay xujo. Ilmahan aabbihiis ma arag, aabbihiisna macnaha waalidkiisna aabbihiis ma arag. Waxaan isweydiiyey talow ilmahan aabbihiis ma arag, aabbihiisaa dhintay, okay, macquul. Ilmaha qofka dhalay ama gabar ha ahaada ama wiil, waa isaga dee odagan ilmuu u yahay, waa ilmihiisii dabcan, awowka awow inuu u yahay baan fahmay. Isna muu arago, waa dhintay. Markaasaan idhi haa, waa fahmay adeer. Macnaha saan u fahmay waxay tahay ilmahan aabbihiis ma arago, Allah u naxariisto, aabbihiis waa dhintay. Halkaa markaan marinayay buu qoslayba. Maahan buu yidhi, saa moode maaha, waa sax way kula tahay, laakiin maaha, way noqon kartaa buu yidhi, laakiin maaha, ilmahan saa kama wado. Markaasaan anigu waxaan u fahmay ilmahan aabbihii inuu dhintay, dee haddeeruusanba garanayn, hooyadiis ama aabbihiis baad adigu dhashayoo kaasina muu arag hooyadiis, ilaa adigu waaba hor taagan tahay. Wuxuu yidhi saas maaha. Wuxuu yidhi sheekaduu iiga sheekeeyey marka. Waxaan anigu waxaan ahay nin dadka deegaanka ah oo dadku waa kala duwan yahay, reer miyiga ah oo Soomaaliyeed. Dad waa dad magaalo iska degan, dadna waa dad reer miyiga oo baadiye degan. Reer baadiye, reer guuraa baa la yidhahdaa. Waxaa jira kuwa reer baadiye, reer guuraa beeraley la dhaho, kuwa reer baadiye ah oo beeraleygana waa jiraan. Waa dad miyiga ku dhaqan, laakiin waxaa lagaba yaabaa tog webiga geeskiisa inay iska degan yihiin, ama meel tog ah oo aan webi ahayn, ama laas ha maro, durdur ha maro, ama meel biyuhu dhow yihiin oo ceelale ha ahaato oo beero iyo wax laga dhaqdo haba ahaadaan. Dad noocaasa, dad aan guurin baa jira. Marka ninkaas wuxuu ahaa dadkaas aan guurguurin. Wuxuu yidhi buurtan hadda aynu aad aniga iigu timi oo aan fadhino, meel buur ah tog salkiisaan fadhinay. Wuxuu igu yidhi marka meeshaan hadda aynu fadhino, buurtan dhammaadkeeda, meel san buur meeshay ku soo afjaranto afkeed ah baanu fadhinay, oo buurta dee marka laga yimaado toga loo soo dhaco, laakiin buurta sankeedu ku aadan yahay oo isla afka ah, dadka qaar gadhka bay u yaqaaniin. Halkaasaan fadhinay. Wuxuu yidhi meesha ay buurtaasi ku dhammaato ka soo bilaabato, halkan haddii laga bilaabo dhammaadkeeda, anigu meeshanaan deganaa buu yidhi. Xaas iyo carruur baan lahaa. Xaaskii iyo carruurtaydii anoo iska dhex joogo oo ladan baa maalin maalmaha ka mida, dee gabdhuhu waa kuwan ay wiilasha la haasaawaane, nin bay la haasaawaan. Soomaaliduna waa dad inta badan reer reer u dego oo reerba meel buu degaa. Marka nin reerayo waa kala ah oo aan reerkayaga ahayn buu yidhi baa gabadhii ay isfahmeen, meelay isku arkeen iyo anugu ma garanaye, gabadhii waa isfahmeen. Ninkii gabadhii waa la baxay. Adigu dee xeerku siduu ahaan jiray baa la maray oo gabadhii ninkii waa lagu daray. Gabadhii ninkii waa aroostay, arooskii waa u dhacay, anna raalli baan uga noqday buu yidhi odagu. Gabadhii ninkii waa mehersaday, aroos baa loo dhigay, waa isugu ducaynay. Ninkuu buu yidhi waa nin dhalinyaro ah oo fiicnaani ka muuqato. Waxa la dhashay gabdho iyo islaan gabar bela ahaan jirtay, laakiin haddeer habar bela ah baa markaas buu yidhi wiilka la dhashay.
Gabadhii iyo waxa wada dhaqmi waayey reerkii. Calaa kulli xaal, gabadhii reerkii waa isugu tageen, waa iga dileen buu yidhi. Nabaray ku dhufdhufteen. Haddii gabadhii haddii gacan iyo sheekadii ay gaartay oo weliba ay haween isugu tageen, isagiina uu yimi oo nin dhalinyaro ah waxna uu ka qaban waayey, gabadhii inay soo cararto oo dee hooyadeed iyo anoo aabbaheeda iyo reerkii timaado bay dantu badday. Waa nimi marka gabadhii waa noo timi. Gabadhii waxaan nidhi, maxaa kugu dhacay? Nabra ku yaal baan aragnayo. Wuxuu yidhi, anigu waa xanaaqayo, adigu wax naga daba yimi ma jirin. Waa dambe gabadhuna waa noo sheegtay in la isugu tegey islaanta, gabdhaha kulli, macal wiilal ku jiraan, sheeko noocaas. Waxa dhacday, wuxuu yidhi, waa iska xanaaqi, waa naga ba'ay, laakiin dee gabadha iyadii waa la dilay oo meesha iska joogtaa. Gabadha uur bay leedahay. Gabadhii bay iga xanuunsatay, xanuunkeedii baanba ku mashquulayo. Mar dambaa hooyadeed waxay tiri, war gabadha uur bay leedahay. Anigu waxaasba nin fahansan ma ahi buu yidhi odaygu, maba fahansani buu yidhi uur uurkan iyo waxa. Gabadhii ehelkii reerkii kama daba imaan. Waa dambe oo gabadhii 2 bilood camal joogtay, jiilaal yar baa dhacay oo adugu roob baa da'ayo, naq yar iyo barwaaqo yar markii la helay ayaa waxa ii yimi buu yidhi wiilkii. Xagguu iga soo maray, aabbow haddee waxaan rabaa gabadhii oo waa kan oo gabadhan ay xaaskaygii tahay, hooyadayna ma qabto, walaalahayna ma qabaan, qalad bay galeen, anna waa maqnaa, askar iyo waxbaa lay qaaday oo waa kan, waana ka warqabnaa inaan meella loo qaadin. Intaasba reerkoodu diidanaayeen. Annaga reeraha waa la isugu dhex jiraayo, xaggaas dad baa noogu dhex jira faamilka ahoo noo waraysto oo ka warqaba. Marka iska aamusnay buu yidhi wiilkii. Waxaan ku idhi, maandhow, gabadha aniguna waa kula rabaya, haddaa rabtid beerahaas aynu leenahay iyo xoolahaase qaybtayada halkaasaan ku waabaynaaye, guri kaaga dhisaynay, halkaa leedi gabadha, wax kaa xumaanayaa ma jiraan. Laakiin maandhow, reerka intay gabadhii iga soo dileen aana iga daba imaan oo aabbahaa nool yahay oo wiilal walaalahayo waaweyn ay joogaan, adeerada ay joogaan, aan kuu iman, maandhow gabadhii ku aamini kari maayo. Waana waxii dee aad yeeli lahayd, waana runtee, waa sida saxda ah. Sababta hadday gabadhii wiilka isku dhacaan inay reerku ka daba yimaadaan, waa dhaqanka Soomaaliyeed baa sida ah, waana sida saxda ah oo wanaaggu ku jiro. Almuhim, waxaan ku iri buu yidhi, maandhow may. Wuxuu yidhi wiilkii cuqdad buu iga qaaday. Wuxuu yidhi, anigu inaan la yaal noqon mayo oo nin reerkii gabadha uu ka qabay baa la yidhahdaa inaan la yaal. Intiina aan aqoon, waxa la yidhahdaa ninka la degan reerka gabadha uu ka qabo, xididkiis ninka dhex degan, ninkaasaa waxaa la yidhahdaa inan la yaal. Ninkaas anigu noqon maayo buu yidhi inaan la yaal, ee waxaan noqonayaa nin goonidiisa u degan. Haddaan reerkayga dhex degana, nin gooni u deganoo dee maaragtay inan la yaal maayo, laakiin xididkay adeer dhex degi maayo. Ee gabadhii igu daro. War hadda gabadhii adiguna nin dhallinyaraa baa tahay, haddeerna afkaaga waxaa iiga sheegaysay maandhow inaad askar iyo wax lagu qoray oo aad askar aaday, haddana waaba tan de gabadhiina dhaawac yaa loo geystay. Markii loo geysanayo goobjoog baad ahay oo dee markaa ha joogin, laakiin markaa waad joogtay oo subaxnimadaada reerka ka tagtay, casarkiina iyadoo nabarra qabta waad timi. Kadib haddii lagu qafaalay oo askar lagu kaxeeyey, dee aday kuu taalaa, laakiin markaana kama daba imaan, reerkiinuna kama daba imaan. Sida daraaddeed reerkii kuma celin kara maandhow, gabadha iga tag. Wuxuu yidhi ninkii cuqdad buu iga qaaday, gabadhii buu gooni ula hadlay. Waxay tini, anigu waa ku jeclay, waana ku rabaa, waan ku doonayaa, laakiin may, reerkiinii aan ogaa anigu ma aadi karayo.
Way isugu kay tegayaan walaalaha iyo hooyada kale har reer kala har lama tiidi. Gabadhii iyo wiilkii iyagiina waa iskhilaafeen, halkaasuu cuqdad ka qaaday, wiilkii iska tegey. Waxaan anigu hadalkaygii ugu dambeysay aan ku iri wiil maandhow, aabbaha iyo walaalaha iyo adeerada ha yimaadeen, xataa xaal kama rabo. Dadka dhaqan bay leeyihiinoo dadka qaar sabeen baa laga xiraayo, dadka qaar waxay dhahaan dibi baa laga xiraayo, dadka qaar lacag xaalay bixiyaano, dadka qaar geel bay xaal u bixiyaan, ma ogtahay? Marka dhaqankii wixii ahaa maba kaa rabaan ku iri, oo xaalba kaama rabee oo iyagana kama rabee, ha ii yimaadaan, ha ii ballan qaadaan gabadhayda inaan cidi dili doonin. Isagoo malaha cuqdadaysan buu tegey. Hadduu wiilkii reerkiisii tegeyna wax soo raaca iyo wax soo dabagalaan wuu waayey. Kadibna meeshiisii wiilku iska joogay, way iska joogeen. Gabadhii gabar bay dhashay. Waa dambe oo dee xeerihii fandhaal kala dhaceenoo malaha la kala joogay 5 sano meelahaas, ay gabadhiina gabar dhashay, bay iyadii dee inta caqli yeelatay oo qof dadnimo le noqotay oo magaalo iyo wax aad aaday oo bay u tagtay, ninkii bay heshay. Dhig bay tiri warqadayda halkaa wax ku dhalay iyo adigaba alla xiri. Warqadeedii bay ka qaadatay. Reerkooduna ma ogeyn, aniga reerkayguna ma ogeyn, laakiin kolba isqabsade oo warqaddii bay ka qaadatay. Gabadhii yarayd oo ay gabadhu ii dhashay waa korsaday, anaa korsaday. Gabadhaa yarta ah aabbaheed ma arag weligeed iyo allaheed, horta gabadhaas muu arag, umana imaan. Gabadhaasi waa ku abtirsataa. Joogtay gabadhii 5 sano, gabadhii yaraydoo dhalatay 5 sano gaartay, 6 sano, 7 sano, 8 sano, 9 sano, 14 sano, 15 sano, inan bay noqotay. Hooyadeed magaaladay joogtahay, waa lagu guursadayoo qof reer magaalay noqotay hooyadeed. Hooyadeed bay waxay tiri gabadhii hooyaday baan aadaya iyo baadiye. Waxaan maqlay buu yidhi marka gabadhayda inuu qabo nin kulul oo nin dhibeed ah, nin dhibeed, dadku waa kala duwan yihiin, nin dhib badan oo marka reeruhu u tagaan gabadha ku qaylinayo oo qaylo badan inuu yahay baan maqlay. Laakiin gabadha iyo ehelka iyo dadka kulliba u roon, xoolana haysta. Gabadha yareed baan waxaan ku idhi aabe ha aadin, hooyadaa waa sax, waa hooyadaa, way fiican tahay inaad walaalaha iyo hooyadaa iyo aad soo aragtid, laakiin maandhay adeerkaa nin fiican maaha, adeerkaa nin fiican maahee, maandhay joog. May, waa meel ilaahay wax ka wado, may joogi maayo, waa inaan soo arko. Bababa waxay dana ay haysay iyo wixii gabadhii waa tuurtay. Markaan arkay gabadhaydii inay xaaladii dee adag tahay oo ay iga tegeyso, baan waxaan fasaxay oo idhi aabe ducaan waxaan kuugu xiray faraqyada, orod aado hooyadaa iyo ha isku dirin adeerka. Hooyadaa carruur bay dhashay, haddii xumaana adeerkaa ka dareentid gurigaas ma lihid, kanaa leedahaye kan imow. Waa saas baan ku idhi buu yidhi odaygu. Waaye wuxuu yidhi gabadhii waa diray anoo suulka iyo faraha ka sii guntay, duco iyo dardaaran isugu daray. Gabadhii waa iga tagtay. Gabadhii waa inan magaaladii bay tagtay, magaaladii bay la qabsatay, xoogaa bay joogtay. Hadday xoogaa joogtay Wiil yar oo uu adeer u yahay baa la isafgartay. Wiilkii yaraa oo uu ninkii gabadhayda qabay adeerka u ahaa bay isa fahmeen. Gabadha waa isafgarteen, waa reer magaal, war iyo sheeka isku tuurtuureen, la isfahan. Muddaa la sheekaysanayay. Gabadhii odaygii xumaan kasta ay ka tirsanayso isaga dulqaadatay, xumaan badan bayna ka tirsatay, oo sidii anigu aan malaynahayay baa soo baxday buu yidhi odag. Oo ninkaas inuusan nin maaragtay sidiisa kale eelkaa ugu fiicnaada, laakiin nin islaantii iyo ciyaalka iyo ul hadduu doono dhinaca kala maraya, dig dheg dig bag big deg da weeyaba de. Waa nin carrada dhan baabi'inaya. Gabadhaana gabar weligeed cidi dishay maaha. Inay kibirka isaga nooshahayna dee cid walba way aragtaa, laakiin odagaa uunbaa ku xadgudba, hooyada xitaa kuma xadgudubto. Qof kibir ku noolaan jirtay oo kibir iskaga nooleed bayna ahayd. Wiilkii yaraa gabadhii hoos buu ka guursaday, hooyadeed ma oga, adeerkeed ma oga, waxbarashaa loo keenay. Wiilku waa wiil yaroo waxbarasha loo keenay, dee inuu guur iyo afaaraha iyo adeerkiina waa xayraan, waa nin xayraan. Gabadhaana hooyadeedu qabaa, waa iska ciyaal buu yidhi odagu. Waa isku tala xumoodeen, si kasta ha ahaatee tala xumaa meesha ka dhacday. Gabadhii yarayd wiilku waa u dhuuntay. Calaayi kulli xaal gabadhii iyo wiilkii waa isku tala xumaysteen. Wuxuu yidhi odaygii gabadhii iyo ciyaalkii xaafadda, ilaa gabdho walaalaheedaa jooga oo ninkaana walaal la ah, oo u mindhaa mid ka mida intuu afka la galay la galay la galay, war naga tagtiri waryaa, waxay reer baadiyaha cayrisay. Ilaa ninka waxbarashaa baadiyaha laga keenay, waxbarashaa loo keenay. Ku tiri war tag, reer baadiye wisus baa tahay, naga tag. Ku tiri malaha baytii ku tiri anigii hebel waa sheekaysanaa oo saan weeye, oo marba waxbay u sheegtay. Tii baa hooyadeed u sheegtay. Gabadhii oo si abaa la arkay xanuunsan, bismillah, gabadhii oo yara xanuunsan baa la arkay. Wuxuu yidhi gabadhaydii baa la hadashay oo tiri maxaa kugu dhacay oo maxaa kaa qaldanoo, waa la kaxeeyey oo dhakhtar baa la geeyey, uur bay leedahay. Nayaa uurka u leedahay? Uurka waxaan u leeyahay wiilka. Odaygii sheekadii markuu maqlayba, ma ninkan baadiyaha ka keenay oo waxbarashada u keenay baa ilmihii, macnaa haddee ilmahaygii soo dhex galay buu leeyahay, ilaa waa gabadhani waa ilmihiisii bay ka mid tahay. Dhabay babay dabay ba ul buu la raacayo, cunugu waa cararay teg. Reerkii baadiyana ma aadin, meeshii kalena macnaha iyo deegaankiina ma joogin. Tegi waaba dhaqaajiyey ninkii, waa dhaqaajiyey buu yidhi, iska teg. Gabadhii yarayd waa soo carartay, iyadoo aabbaheed ma arag, uur bay leedahay oo odaygan qayladiisa iyo sawaxankiisa iyo dhibaatada iyo belada buu arkayoo carar. Iyaduna intay aragtay waxa kan qaylada iyo odayga iyo murankiisa iyo sawaxankiisa bay soo carartay. Wuxuu yidhi waa ii timi, waxay iigu timi meeshaydii iyo deegaankii ay iyadu ku dhalatay oo hooyadeed lagaga umuliyey. Uur bay leedahay. Waxay tiri, wuxuu yidhi odagu, anigu telefoonna ma aqaani, meel qof lagala hadlana ma aqaani, dad uun haysta iyo waxbaa jira. Gabadhii markii la waayey oo magaaladii laga waayey, xaafadaha lasoo wacwacay, magaalada lasoo wacay. Markii lasoo wacay magaaladii, adigu uun warkii baa naloo keenay, naloo ku keenay meeshayadii, beerahayagii. Meeshii beertii markii naloo ku keenay beerahayagii iyo reerihii baadiye iyo meeshay deganaayeen, waxaa naloo sheegay gabadhu inuu wiil noocaas uureeyey, uur leedahay. Anigu gabadhu inay si u humbulan tahay oo dhar waaweyn tahay oo dhar magaalo sidato waa arkayey, laakiin ma fahansanayn buu. Dantu waxay ka kaliftay hooyadeed, hooyadeed waa iyada gabadhan hooyadeed Meesha ay ku umushay iyada in iyadana lagu umuliyo. Meeshaasay waxay iigu dhashay buu yidhi wiil iyadii. Wiilkan dhabarka iga fuulfuulaya oo aad arkaysid, anigu markaan arkayay awow jiifso, awow awow saan wuu riixayay. Macnaha wuxuu rabay, way fadhiyeen, gogol bay ku fadhiyeen, cunuga yarka ee dhabarku ka riixay, awow awowna wuu lahaa, wuuna is oohinayay. Macnaha wuxuu rabay odaygu inuu saa u jiifsado uu dhabarka ka fuulo buu rabay. Cajaayib. Macnaha odayga dhabarkiisuu rabay. Intii hore aan sheekeysanaynay, cunugu madaxuu isku taagayey, odagu lagu hayey, marba kaalafoortu dheelsiinayey, marba xagga waxa waa isla soo dhaaftay. Laakiin markaan wuxuu leeyahay jiifso, odaygiibu wuxuu ku khasbayay inuu jiifsado, dhabarka fuulo, sidii faraskii rukuubsado ama dameerkii buu ku khasbayay. Marka kani kii dhalay ma arag gabadhan hooyadeedna, macnaha wiilkan yarka ah hooyadiina kii dhalay ma arag. Waxaan idhi war wiilkan aabihiis mee? Wuxuu yidhi waxaa laga sheegaya dhinaca iyo dhulka gaalada Yurubta laga sheegaya, hadda waa tahriibay, waa dhowey, halkaasaa laga sheegayay inuu galay meelaha dhulka gaalada. Marka si saxan odagu uma garanayo, ma Yurub buu galay, ma Maraykan buu galay, meeluu galay. Waxaan ku idhi adeer, ma la sheegay inuu magafa haystay? Macnaha hadduu magafa haystay waxaan isleeyahay Yurub Yurub iyo sheekadaa weeye. Wuxuu yidhi may, laakiin sida lay sheegay meeshii derbiga laga boodi jiray halkaasuu galay, waa Maraykan. Marka saasaan ku fahmay. Markii hore anugu waxaan iska mooday inuu Yurub iyo meelayaga ay tahay. Halkaasuu galay ninkaasi oo teg. Waxaan su'aalay oo weydiiyey, adeer, wiilkan gartay aabihiis waaba ciyaal intay isku talxumoodeen, macnaha kadibna adeerkii uu wiilkii dilay oo cararay wiilkii oo gabadhiina kasoo carartay odagii oo sheekadu ay saa iska tahay. Xaggee gabadhan laftigeeda aabaheed ku dambeeyey? Wuxuu yidhi aabaheed ma taqaan. Waxyaabaha iga yaabiyey, aabaheed wuxuu u jiraa buu yidhi kilomitr haddii la eego, kilomitr haddii la fiiriyo, 13 kilomitr, 14 kilomitr buu u jiraa. Hadda kuma oran 300 oo kilomitr, kuma oran, u fiirso, 300 oo kilomitr iyo 400 oo kilomitr kuma oran. Waxaan kuu sheegay waa 13 kilomitr oo keliya. Waa joogaa, saddexaas buu leeyahay, caruur buu dhalay. Caruurta qayb ka mid a, wiil yar oo caruurtiisa ka mid a oo bajaaj wata baa wuxuu ka qaaday buu yidhi deegaanka gabadha, ilaa waa isku waddo, waddadii u istaagtay waddadu ka qaaday, bajaajtii buu ku qaaday. Intii jidka la sii socday baa la iswarwaraystay. Iyadaa la weydiinaya, waxaa la leeyahay yaa tahay? Abtirsigeedii bay sheegtay, reer hebel baana. Okay, inta meesha saaran waa wada reer hebel. Reer hebel yaa ka tahay? Oo reer hebel baana, reer hebel baan ka sii ahay. Okay, oo reerkee tahay? Anuu reerkaasaan ahayo, ina hebel hebel baa la dhahaa. Wiilkii bajaajta waday waaba istaagay, bareeg buu qabtay, waa kusoo jeestay. Ma heblaayaa tahay buu yidhi. Uu yaqaanaa, waa walaashiis. Markaasay tiri haa, heblaayaana.
Waa qosqosleen, waxay dhaheen haddaanu ku garannay, haddaanu ku garanay bay dhaheen. Ina hebel baa ta, gabadhii naagta reer hebel dhashay baa ta. Magaaladii baa la galay, waa idejiyey, kiradii isii buu yidhi, macnaha lacagtii ay igu soo raacday. Markaan lacagtii u dhiibay buu wuxuu igu yidhi bay tiri, may garanaysaa aniga? May, walaalkaa baan ahay. Lacagtiina waa iga qaatay. Walaalkaa baan ahay, hebel hebel, saa u ogow. Wuxuu yidhi odaygu, gabadhi waxay tiri inta saa u fiirshay baa waxaan ku idhi walaalkay baa tahay, aabbahay baa ku dhalay. Haa, bajaajta lacagta yar oo nus doolarka ah oo lagu raacayena waa iga qaatay. Haa, nolow baan ku idhi bay tiri. Wuxuu yidhi markay ii timi oo ay ii sheegtay baa waxaan ku idhi buu yidhi odaygu, inaa weydiisidba ma ahayn, sababta oo ah aabbahaaga xalaasha kugu dhalay oo arooskiinnii la ogaa oo adiga oo xaamilo ah lagu ogaa oo reerkii ay isku dhaceen oo xataa naagu inta mehersaday xoogaa maaragtay luuqluuqyada ay inta ku dhubuuqsaday, kadibna la yidhi war gabadhii uur bay yeelatay ma maqashay, aysan ahayn ay tahay gabar iyadoo xaamilo ah reerkooda isugu tageen, kadibna umushay uu ogyahay 13 kilomitirna aabbihii kuu jiro. Hadda aabbihiisaaba aragtaye, isaga maxaa ka walaalsanaysaa wey? Isaga aabbihiisaaba aragtaye, maxaa maandhay ka walaalsanaysaa isaga? Walaalaha kaa bajaajta wata bay aragtay. Waxaan la yaabi jiray marka dadka reer magaalka ahoo gabdhaha inta laysu diido ilmihii uu dhalo, ilma kuu dhalo oo dee macnaha ilmahaagii weeye, gabadhaadii kaba soo qaado uur nin u yeelatay oo ninkii inta ku xumaysay uu furay oo ka tegey oo gobol kala tegey. Gobol ma aha meeshaan, waa laba meeloo isu muuqata. Waa cajiib. Ilmahaasi ilmahaa ma arag, ilmahaasi ma arag aabbihii. Wiilkan xunka ahoo hadda jooga isagoo aabbihii Yurub buuba aadayba, waaba carar, iyagoo isjecel baana la kala cayrshayba. Iyo odagaa diliinkiisii iyaduna qaylada uga soo qaxday. Laakiin anigu waxaan aad isu weydiiyey ninkan xaaska leh, caruuraha leh, ee meelaha kale xaasaska ku leh, ubadkiisii ay suuqa wareegayaan oo qaarkiis wax wat baabuur iyo wax wataan, dee bajaaj iska gaariye oo suuqa ay la duulayaan. Maca daalika dadku ay og yihiin ma gabadhii islaantii reer hebel dhashay, kuwa meesha saaran isku deegaan bay ka yimaadeen, waaba og yihiinba, waaba og yihiin. Waxaan ku idhi adeer, maadaama ay saas tahay oo xaaladdaasi ay dhacday, adigu gabadha yarta ah balmaad dirtidoo tiraahdid naabal orod aabbaha iyo hooyadaa iyo dee xumaantoodii hadda iskaba dhammaataye, orodo u tago aabbaha. Colaad bay ii arkaysaa buu yidhi. Ma rabo gabadhayda, anigaa dhalay, anaa ilaahay i siiyey. No, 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 kay dhashay iyo kanba anigaa dhalay, xariifkaas wax ka galay ma jiraan buu taagan yahay. Iyadana anigaa dhalay, kanay dhashayna anigaa dhalay, kaasoo maaha. No, shaqo kuma laha, maxaan ilmahayga cuqda isaga gelinaya? Anaaba ilaahay iigu deeqayo, ilaahay i siiyey, waaba ilmahaygii. Innaa lilaahi. Ma nimaan tacab ka arag oo xanuunkeeda arag oo baraaraheeda arag oon koriskeeda waxba ku lahayn oon wax shaqa ah ku lahayn baan maanta anigu u diraa oo idhahdaa aad bay. Maya, maya, maya. Kanna buu yidhi ilaahay baa iigu deeqay oo isiiyey, kanna ilaahay baa iigu deeqay oo isiiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, calacalahan ilaahay u hoorsanaya. Tii horena deeq ilaahay igu siiyey bay ahayd, aniga igu galaday, xataa hooyadeed lama siin buy, anaa lay siiyey, sababtoo ah carruurtii iga waaweynaatay oo midba meel ka dhacay Oo magaalooyin iyo waddanno iyo dal iyo dibad kala galeen bay iyadu ila joogtaa, bay iyadu weesada ii shubtaa, waa kan keedaanaan ciyaarsiinayaa. Halkaasuu ku sitay, Ilaahay baan ku dhaartay, sidii caagad afar qaada buu halkaa ku sitay. Ma aha gabadhiisu gabadh ay dhashay inuu xambaarsan yahay maaha odaygu. Gabadh ay dhashay, gabadhiisu gabadh ay dhashay, wiilkay sii dhashay buu halkaa ku sitay. Cajaa'ib, waalidku aad iyo aad buu cajaa'ib u yahay. Dadka Soomaaliyeed dhaqankoodana noocaanina waa jira. Waxaa jira gabar inta soo carooto gurigeeda ka soo tagta oo guriga hooyadeeda iyo aabaheed timaado. Mar allaaliya markay timaado, naga noqo, ma guriganaa leedahay, tag gurigaaga, la cesho. Oo guriga marka lagu hubsado wiilka loo yeero la yirahdo maxaa jira, maxaa gabadha ku samaysa? Dad noocaas, dhaqan noocaasa leh oo Soomaaliyani waa jiraan inta gabadha celiyaan. Laakiin dhaqanka Soomaaliyeed sida badan 90% wuxuu ahaan jiray awal gabadhu markay soo carooto in la soo caro celiyo. Sababtoo gabdhaha qaarkood hadal yar bayba ku xanaaqayaanba, wax aan badnayn oo iska basiid ah bay ku xanaaqayaan. Oo dee wax eeg, macnaha gurigeedii, mustaqbalkeedii iyo aayaheedii iyo ubadkeedii iyo bay waxay uga soo dhaqaaqaysaa wax aad basiid u ah oo yar oo sahlan oo runtii laga yaabo kelmad yaroo ninku ku gafay oo cay ahba inuu ku gafay, intuu xanaaqay ismadax maray, kadibna reerkii inay intaa uga soo tagtay baa laga yaaba. Markay gurigii timaado marka waalidku inuu celiyo, haddii la weydiiyo waxaa laga yaabaa jidka intay soo socotay inay wixiiba ilowdayba. Haddii la yidhahdaa maxaa u soo gurigaagii, waay caay, hooyaday buu caayay, yaa bax maxaa hore naga tag, cay geli jira, Ilaahay nagama qadiya, bax gurigaa ku noqo, doofaar iyo hiriir yaali waa lay caay, maxay tahay? Laakiin haddii gabadhu hooyadeed markay guriga kusoo carooto ay tirahdo gabadhayda see loola hadli karaa, maxaa la yidhi, oo macnaha gabadha sax, laakiin in la celiyo kadibna lala hadlo la yidhaahdo haye. Laakiin haddii dhibaata taal meesha, dhibaato weyn ay jirto oo dhibaatadii muuqato, dee taasi celinta waa ka duwan tahay. Taasi celinta, hadalka igu fiirsada, taasi celinta waa ka duwan tahay. Tan la celinayaa waa tan caafimaadka qabta, fiyow, dhibaato aan ka muuqan, waxba aan la gaarsiin, nabar lagu dhufan, soo carootay, soo duday, waa dudid, way soo duday, way soo carootay, waa la carceliyaa marka. Laakiin haddii gabadha iyada wax loo geystay oo dhibaato loo geystay oo nabar loo geystay ama wax weyn oo dee qadaf weyn iyo dhibaato loo geystay, gurigu uusan ku dhaqmi karin. Ilaa guryuhu waxaa jira dhibaatooyin badan oo inta ninka iyo naagta dhex maraan haddana ay ku dhaqmi karaan, ay ku dhaqmi karaan ayaa jirta. Midna waa mid aysan ku dhaqmi karin. Marka tan aysan ku dhaqmi karin loo qaateen way, laakiin iska dhibaato yar oo ay reerku isaga dhaqmi karaan, cara ka bilaabatay, kabtayda halkaanaan dhigtay meeday, maxay tahay, cimaamad baa halka ii saarnayd, diracaagii baa naga kor saartay. Hadda waa iska waa wax sagaara ma cabtaa iyo ma cabto. Dadka qaar baa waxaa ka xanaaqa, dadka qaar baa waxaa ka xanaaqaan waxyaabaha. Laba qof oo isla nool oo nin iyo naagtiisa baa ninkii wuxuu ka xanaaqayaa cimaamadda see diracaaga u kor dhigtay, oo maxaa cimaamadaadu maxay tahay, adigayba ku kor degtaaya. Waxa macnaha dee caqliga waxausan caqligu ogolayn baa jira oo qofka bini aadanka loo baahan yahay caqli ahaan inuu u fekero. Qisadaa yar baa idinla wadaagayay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan. Waxa macnaha dee caqliga waxausan caqligu ogolayn baa jira oo qofka bini aadanka loo baahan yahay caqli ahaan inuu u fekero. Qisadaa yar baa idinla wadaagayay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan. Waxa macnaha dee caqliga waxausan caqligu ogolayn baa jira oo qofka bini aadanka loo baahan yahay caqli ahaan inuu u fekero. Qisadaa yar baa idinla wadaagayay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.